Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Taariikhda goorsheegtada waa 14-ka Nofembar, habeennimo Isniina, Talaado soo gelayso. Warkan anigoo Shacayb Daad Maxamed ayaa la diyaara. Qodobada ugu door koron ee warkan habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo sheegay in howlihii wasaaradda ay halkoodii kasii socon doonaan kadib qaraxii lala beegsaday. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaan in xuska caalamiga ah ee cudurka sankarowga ama macaanka oo maanta ku beegnayd oo lagu xusay magaalada Boosaaso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Zaabiya oo iyaduna kulan soo dhaweyna u sameysay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka mid ah qodobadeena warka habeenimo ee caawa. Sidoo kale fanaanada iyo wariye hore Laki Xaaji Wacays oo 10 sano kadib Boosaaso lagu soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal idin hayna, u diyaar garooba.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in howlihii wasaaradda ay halkoodii kasii socon doonaan iyadoo loo wareejiyey xarun kale shaqooyinka shahaada bixinta. Ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta ayuu ku amray ama ugu baaqay inay tagaan goobta haatan loo aastegay ay kasii socon doonaan shaqada bixinta shahaadooyinka. Wasaaradda waxbarashada waxaa lala beegsaday 14-kii Oktoobar ee qarax weyn oo ay ku dhinteen dad boqolaal kor dhaafaya.
Markii aan imaaday xarunta, waxaan weydiiyey dukumentiyadii iyo dadkii away. Waxaa la ii sheegay in shaqaalihii ay iga soo hormareen oo ay dukumentiyadii dadkii u aruuriyeen si aanay qofna xuquuqdiisa aanay u lumin. Labadaas toddobaad agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka waxa uu ii sheegay inay ku mashquulsanaayeen in wixii qalabka ka haray ay shaqadii sii wadaan oo 1200 oo arday oo dalabkooda uu yaalay shahaadooyinkoodii maantaba ay diyaar yihiin, habeen iyo maalin aada u soo jeedeen. Dadka idin beegsanayay waxa ay beegsanayeen shacabka Soomaaliyeed, masaakiintay beegsanayeen, khidmada iyo serviska a u haysiinayay ayay beegsanayeen. Waan u sheegaa dadka o dhan, maalintiiba 200 oo qof ayaa dalab laga qaadi jiray. Macnaheedana waxaa waaye 200 oo kale ayaa shahaadada la siin jiray. Marka waa 400 oo qof. Maanta qaraxii waxaa laga joogaa 17 maalmood.
Marka laga reebo 2 maalin oo Jumcaha oo soo dhex gashay laga reebo, waa 15 maalmood. 15 maalmood maalintiiba 400 oo qof oo service loo qabanayay, waa 6000 oo qof. 6000 oo qof imisay jaamacado dhaafeen, imisay scholarship dhaafeen, imisaa dhoofi lahayd, imisaa dan kala qabsan lahayd. Kuwa ku raaxaysanaya marka shaqadaas inay joojiyeen, waxaanu u sheegaynaa in shaqadii ay socoto. Waxaad tusiseen inaydan marna aqbalaynin in cid kaleeto oo wax magarad ah ay idiin meeriso waxa ay tahay saxda inaad qabataan iyo waxa ay tahay inaad iska diidaan. Waan ku aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud. Runtii agaasimaha guud qof kastaa waxa uu ku ammaanay waxa uu ahaa qofkii u istaagay in derbiga weyn ay soo gudbi waayeen la dhiso. Hay-adaha iyo dadka qandaraaska qaadanaya iyo cid kasta ayuu kula dagaalamay in derbiga sidaas loo dhiso. Waa iska taqaaneen dadkeena dalkeena marka wax la dhisaayo, wax iska yar oo la rinjiyeeyey ayaa dadka loo dhisaa. Sidoo kaleeto waxaa ammaan mudan ciidankeena nabadgelyada oo halkii qofee meesha waardiyaha saaraa uu naga geeriyooday, dhowr kalena ay dhaawacmeen, laakiin u istaagay inay difaacaan xarunta u istaagay iyo sheekooyinka aad iiga sheekeynayseen ah inay ahaayeen kuwii idinku tawjiihiyey dhanka laga baxaayo iyo inaydan dhanka qaraxa aydan u cararin. Haddana u howlgalay in xaruntan si deg deg ah loo bilaabo. Shaqadeeniina waan wadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ogala dardaarmay agaasimaha guud, anigana inaan idinka warhaynaayo iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, in wax allaale iyo wixii facilities ah ee xaruntan ay u baahan tahay, ama nabadgelyo ah ama gaadiid ah ama taakuleyn dhaqaale ah, dhammaan in laydin samayn doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Ma raba inaan hadalka idinku sii dheereeyo. Dadkeennaana sugaaya, dalkeennaana sugaaya. Maalmo badanaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo, innagoo faraxsan weliba. Kuwaa daalimiinta ena maalmahooda way soo dhammaadeen. Dadkaas Soomaaliyeed ee waalidiinta ah ee waayeelka ah ayaa habaarayo. Ciidankeenna xoogga dalka iyo shacabkeenna Soomaaliyeedna hubkay u qaateen inay iska celiyaan, waana la iska celinaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad ayaan u rajaynayaa wax allaaliyo wixii idinka dhiman ee meeshan looga baahdana in la dhammaystiro guud ahaana xaalad.
Magaalada Boosaasona maanta waxaa lagu xusay xuska maalinta sankarowga ama macaanka oo la xuso maalin walba 14-ka Nofembar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ku bahda caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale ayaa lagu casumay, waxaana inoo faahfaahinaya warkan Salmaan Ogo.
14-ka Noofembar maanta oo kale sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee cudurka sonkorowga, kaasoo ka mid ah cudurrada ugu halista badan ee ka jira adduunka. Xuskan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo wacyigelin ku aadan xanuunka macaanka. Haddaba halkan waa howlka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cudurka sonkorowga adduunka oo sanad walba ku beegan 14-ka Noofembar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta daaweynta cudurka macaanka ee Caafi Clinic and Diabetes Center, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose magaalada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, arday ka socotay qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka la nool xanuunka sonkorta iyo marti sharaf kale. Ugu horeynta ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Garoon, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadka la siiyo wacyigelin ku saabsan cudurka sonkorowga.
Qofka inay xoog saaro waxyaalaha dalkeenna ka soo baxa, kuna dadaallo sidii aynu u heli lahayn oo u beeran lahayn oo qayb uga noqon lahayn. Haddii ay dhacdo amarka Ilaahay ay qofka ay asiibtona, Inaan cuqdadi imana qofku siduu ula noolaan lahaa. Dad baa 20 sano qabay waan aragnay, 30 sano dad baan qabay waa aragnay, laakiin waxay ugu xun tahay in la ankiro. Mararka qaybkood waxaad arkaysa anu sokor baan qabaa, laakiin iskama cabiro. Waa isaga ku jiri karta. Dadaan kula diriri jiray anigu soo taagan oo adin la gooye baa taagna, shaah waa iska cabbaa, anigu sokor baan se qabaa. War waa kugu soo baxaysaa, waxaa kanaad qarsanaysaa. Sokorta waxaa la doonaya in lala noolaado, yani cabirkeeda, xadiga sokortu la ogaado inay sokortu ma kacsan tahay, ma dhacsan tahay, yacni aan la sahlan oo qofku indhaha isku qabsan. Wax dhibaato ah ma leh qofka hadduu jimic sameeyo, ogaado sokorta inay dhacsan tahay, insulintiisa qaato haddii laga maarmi waayo. Dabcan waxaan ka hadlayno waa shaqadii takhtarka, laakiin waxaan cabsideeda oo aan wax badan ka ognahay waa naga keenaya. Marka waxaan leenahay dee soo dhowaada dadkiina ka soo qaybgala, aqoon-yahanada ah oo raba inay talo ka bixiyaanin ama ay wax ka ogaadaanin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Dadka qabanqaabiyey oo Maxamed Mire ka mid yahay dareemaya inay si barayfadaba uusan dowlad xataa ku lug lahayn, aad iyo aad buu aan ugu mahadnaqayna, ugu mahadsan yahay. Shirkiina way noo furan yahay, ka soo qaybgal wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Mire Siciid, maamulaha xarunta caafimaadka ee Caafi Clinic and Diabetes Center, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay dadyowga caalamka. Doctoorka ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay xog ku saabsan cudurka sonkorta iyo khatarta ku gadaaman.
Iyo dhibaatada kale oo taaganba waxay tahay sonkorta maanta dee adduunkii si ula dhaqmayo innagoo saan ula dhaqno way kala duwan tahay. Dadka sonkorta qaba caalamka waxaa la aaminsan yahay keligood ma noolaan karaan haddii aysan helin urur caawiya oo khayri ah ama dowlad garab siisa. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaan halka qof oo sonkorta qaba ama qof ehelkiisa uu qabo bishii wuxuu u baahan yahay $50 wax ka badan. Waana fahmaysaan dhaqaalaha iyo xaaladaha iyo duruufaha jira. Intaa waxaa ku dheer dadkii xilli hore sonkorta ogaan maayaan, haddii ay ogaadaanna waa ankirayaan. Kadib annaga inta ugu badan ma aaminaysaan dadku waxay noogu yimaadaan sonkor ma aha, waa sonkorta dhibaatada ay keento, sida keliyuhu istaagay bay noogu yimaadaan, ama waxayba ka bilaabayaan sheekadiiba lugihii iyadoo baabi'isay, ama waxay ka bilaabayaan ilkihii qofka ka dhimaadeen. Markaa kadib qofku aaminaya inay sonkor uu leeyahay, laakiin intuu caafimaadka qabay oo xoogga qabay wuxuu dhahayaa qofkani de anigu dowlad xoolaheedii ma cunin, xaaraan ma cunin, dadka xaaraanta cuna baash ku dhacdaa. Arrintaas beenta miyaa? Saasa dadka dhan aaminsan yihiin, laakiin waa xanuun caadiya oo dadka dhan ku wada dhici kara. Xaaraanna kuma xirna, qof xumaan sameeyana ma aha, ciqaab ilaahayna ma aha. Waa xanuun yar oo ku yimi ganacaaga, waana xanuun haddii keliya laba tallaabaa loo baahan yahay. Tallaabada koowaad ah cunnada afar shay inaad iska joojisid, iyo tallaabada labaad oo ah dawadaad inaad qaadatid. Labadaa tallaaba haddaa qaadid dadka ugu ficlaanaysaa.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda xuska maalinta cudurka sonkorowga ayaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waxyaabaha kobankaana waxa fiican in dadka marar badan laga wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa intiinan hadda meesha iskugu timid inaad sonkor wada leedihiin ama intooda badan ay leeyihiin. Haddana dhibaatada jirta waxa weeye inaynaan aqoon ama wixiina ku keenay ama sidaynu uga hortegi lahayn iyo sidaynu ula noolaan lahayn. Marka runtii doctoorku aad buu u mahadsan yahay. Waxa keliya oo muhiimaddu tahay qof waliba oo bini aadana inay sonkori ku dhici karto. Sidoo kale yara waxaa meesha ku jirta qof kasta oo sonkori ku dhici karto inuuna noolaan karo. Goorma ayuu la noolaanayaa qofku? Waa marka uu kaantaroolo. Oo sidee ku kaantarooli? Kow, horta cunooyinka aynu cunayno in la saxo. Cunooyinka haddaa iska saxdid, sonkortaadii waa kaantarooli karaysa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye wacyigelinta ha la wado. Anugu laba qof baan aqaanaa simbale, qof 20 sano daawada cunaayay oo faamilkayga ka mid ah oo ilaa iyo 20 sano wada oo aan wax dhiba aan jirkiisa ku dhicin, iyo qof 5 sano gudaheed lug laga jaray. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay waxaan cunaa subag baan cunaa, dhir baan cunaa, ma rabo daawada. Marka simbalkaas aynoo ku filan, ma garta. Qof kasta faamilkiisa ha fiiriyo.
In laga hortago xanuunkan macaanka ah, wax walba xanuunka daawadiisa wax ka fiican in laga hortago, say dhakhaatiirtu inoo sheegeen, inoo soo jeediyeen. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Caafi Team oo hore berigii la furaayey. Baahiyihii markaa jiray iyo baahiyaha hadda jira, waxyaabaha ay qabatay aad iyo aad baa loo ammaanay, min heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer Puntland ilaa Soomaaliyaba. Dadku aad iyo aad bay ugu bogsoodeen.
Qofka sonkorta qaba waxyaalaha lagu wacyigeliyo waxaa ka mid ah inuu cunooyinka qaar iska daayo, inuu socodka badsado, inuu mar walba la socdo cabirkiisa dhiigga, inuu wacyigelin badan loo sameeyo. Haddii wacyigelin badan la sameeyo oo meel kasta ah, xanuunkii wuu yaraanaya.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka la nool xanuunka sonkorowga oo goobta ka hadlay ayaa iyagana goobta ku sharaxay sida ay xanuunkan ula saaxiibeen.
Alxamdulilah, fiicanahay hadda, waa ladnahay. Sonkorta mar waa kacdaa, mar haddaad kontarooshid. Anu cuntada sonkorta lama cuno, sonkortuna saasay u kacdaa. Marka waa xanuun rabaani oo Ilaahay keenay, laakiin haddii lala dadaalo oo la ogyahay inaad sonkor qabtid oo xilli walba ka warqabtid oo ilaalisid oo saacadda gurigaaga kuu taalo ood iscabirtid, waxaad noqonaysaa ood iska daysid wax sonkor leh. Sonkortu kiniin, sonkortu waxay leedahay daawo gaara, waxay leedahay baasto gaara, waxay leedahay bariis gaara. Ood cuntadeeda soo gadatid oo isticmaashid, Ilaahay waa ku badbaadinaya. Intii aad waqtigaagu soo galaayo waa la noolaan kartaa. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhakhtarkayaga, ditoorkayaga Maxamed Mire Siciid iyo tiimka la shaqeeya oo dhan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadda u horeysa waxaa la Ilaah tan kale, haddii aan dhakhtarkani Boosaaso uusan ka furnayn, ummad badan ba ayaa sonkorta u halligmi lahayd oo u naafoobi lahayd oo loo jarjari lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kabacdi run ahaantii xanuunkan wacyigelintiisu annaga haddaan kolley shakhsi ahaan aniga aad bay igu hooseysaa, maxaa yeelay maba aan arag hadda ka hor wax sidaa hadda dhakhaatiirtu ay noo sheegtay, wax wacyigelintaa intaa leeg macnaha naga siiya faham inaanu maqmaqallo, faham inaanu maqmaqallo oo meelaha dadka aan ka maqmaqallo oon sida macnaha looga hortago un, laakiin wax si hadda culunta hadda ay naga siiyeen ama weli wax hore loogu sheega maana arag. Aad bay ugu mahamsan yihiin.
Jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Zambiya ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni oo howlo gaar ah wadankaasi uu jooga. Caasimada wadankaasi ee Lusaka ayayna kulankan soo dhaweynta ay ka dhaceen, sida uu noo faahfaahinayay wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, taasi oo kasoo qayb galeen boqolaal qof. Madaxweynaha ayaa hadaljeedintiisa warbixin ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, wuxuuna la wadaagay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo shaqooyinkii ka socda sida amniga, dhismaha ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada, dekedaha, dhismaha waddooyinka, dib u habeynta maaliyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Wuxuu madaxweynuhu la wadaagay bulshada in dowladda Puntland ay ka go'an tahay in talada dadka lagu celiyo ay kusoo doortaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Qorshahaasi oo saddex degmo laga qabtay, haddana la dhammaystirayo in 37 degmo laga qabto, iyadoo diiwaangelinta codayaasha bishan ay bilaaban doonto. Dhammaan dadkii kulanka ka hadlay, mas-uuliyiinta jaaliyadda, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweynaya garab istaag u muujiyey madaxweynaha iyo dowladda Puntland waxqabadka dhinac walba ah, horumarka iyo doorashooyinka hal qof iyo hal codka ah. Waxaa madaxweynaha ku weheliyey munaasabadda safiirka Soomaaliya ee dalka Zambiya, Marwaxaawo Xasan Maxamed, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdi Nuur, mudane xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, mudane Maxamuud Maxamed Hiirad, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Zambiya. Casraan Cabdulaahi Mire.
Laki Xaaji Wacays, reer Boosaasona u yaqaanaan Bishaare Maxamed Wacays, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Waxay ka mid ahayd bahda warbaahinta ee magaalada Boosaaso ka howlgeli jiray iyo weliba iyadoo dhowaan ku biirtay bahda fanka. Wariyaal kala duwan oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa ka qayb galay soo dhaweynteeda.
Halkan.
Oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey fanaanada wariye hore Bishaare Maxamed Wacays ama Laki Xaaji Wacays, dabcan hadba sidaad u garanaysid, oo hore uga mid ahayd bahda warbaahinta Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Soo dhoweynta halkan waxaa si weyn uga qayb qaatay bahda warbaahinta Puntland iyo kooxda Hello Academy, oo iyadana dabcan hidiya dhaqanka halkan ee ciyaaro aad looga cajabay ee ku soo bandhigtay. Madasha soo dhoweynta waxaa ka hadlay wariyaashii rugcadaaga ah ee Boosaaso ka howlgeli jiray oo ay soo wada shaqeeyeen Laki Xaaji Wacays ama Bishaare Maxamed Wacays, hadba sidaa u garanaysaanin. Waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo soo dhoweynayo, dabcan ay ku jidho marxabayn.
Iyo farxad iyo qiimo noo ah in aanu magaalada Boosaaso Bandarqaasim ku soo dhoweyno walaashaya, fanaanad qaran, weriye Bishaare Maxamed Wacays ama Laki Maxamed Wacays, ninba siduu u yaqaan, oo muddo Boosaaso ka maqnayd. Waa farxad bay noo tahay iyo qiimo gaara maantay inaannu ku soo dhoweyno garoonka Boosaaso International, iyadoo nooga timid dalka Ingiriiska, muddona nala joogi doonta.
Wariyaheyga, soo dhawow, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, welcome Boosaas Cadeey. Waa mahadsantihiin dad ka soo qayb galay, walaalaha soo dhaweeyey, fanaaniinta, wariyaasha, kulli waa u mahad celinayaa.
Bishaare Wacays oo bahda warbaahintana ka tirsan. Warbaahinta markaan leeyahay waxa weeyaan wariyaasha, fanaaniinta iyo weliba hidaha iyo dhaqanka guud ahaan. Waxaan isku nahay bahda warbaahinta. Bishaare waxaan ka wada shaqayn jirnay saxaafadda, hase ahaatee waayii ugu dambeysay waxay u diga rogatay dhinaca fanka. Waxaan leenahay kusoo dhowow magaaladaadii ee aad ka tagtay, dadkaagii way ku jecel yihiin, way kuu xiiseen. Waxaana filayaa in bulshada aad wax badan u waddo.
Bishaara waa soo dhowaan leenahay, farxad gaaray noo tahay. Reer Boosaasoodka hore annagoo saxaafaddii waxaan dareemaynaa in dad badan oo qurbaha naga aaday oo wariyaal u badan, fanaaniin leh, asxaab leh oo qiimo badan inaan dib u soo ceshanayno. Magaaladii oo wax badan iska bedeleen, meeshii markay tegayeen ay joogta inaanay joogin. Farxad gaaray noo tahay, qiimo gaaray magaaladan iyo shacabka u tahay. Dhegaystayaashii iyo saaxiibadii halkan ay ku lahayd oo muddo ay ismooganaayeenna inay soo salaanto oo dib ugu soo noqoto waxay nooga qiimo badan tahay wax walba.
Ugu dambaynna Laki Xaaji Wacays ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna sheegtay siday ugu faraxsan tahay soo dhoweynta khaaska ah ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso.
Maanta farxaddayda ma la soo koobi karo. Dee hadalba halkaasuu ku egyahayo. Boosaaso Deeqa haddaan dhex taaganahay oo dee rugcadaagii ila shaqayn jirana garbahayga ay taagan yihiin, horta aad baan idinkaga mahad celinayaa, maxaa yeelay iyadoo dee aroor tahay baan soo aan imaaday. Intaasoo dad sida aad isugu soo qabanqaabiseen waa waxaan idinka filayey. Waad mahadsantihiin. Dee waxaan leeyahay kolle waa in la ii diyaariyaa barnaamij inta aanan bixin. Horta waa anoo daadihinaya dee dadkaygii maadaama aan u imaaday. Marka aadan mahadsantihiin, hadalkayga ma badno.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Shirkadda qalabka dhismaha ee Alfadli ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay qalab gaar ah oo shaqooyinkii adka ee gacmaha lagu qaban jiray u fududeynaya dadka shaqaalaha, sida wariyaheena Bashiir Faarax Siciid uu qodobkan inuu ku faahfaahinayo.
Shirkadda Alfadli ee caanka ku ah keenida qalabka dhismaha ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee keena qalabka dhismaha guud ahaan Soomaaliya. Waxay xarumo ku leedahay dhammaan deegaanada Soomaalida, iyadoo looga bartay keenidda qalab tayo leh. Ayaa 30 sano guuradeedii kadib dadka reer Puntland usoo kordhisay qeybaha tuuliska, kana helaysid xarunta Gaaca ee magaalada Boosaaso. Tuuliska waxaa ku jira mishiino kuu fududeynaya shaqada, taasi oo ka dhigaysa in shaqadaada maalinlaha ay laba jibaaranto kana badiso intii aad horey u qaban jirtay. Qalabkan ayaa muhiim u ah dadka ku shaqaysta gacanta, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah howlwadeennada xarunta.
Waxaan bulshooyinta Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa in la furay qaybtii tootalka ee shirkadda Alfadli, tootalkaasoo fududayn doona howlo badan oo dadka bulshada Soomaaliyeed ay ku qaban jireen wakhti badan, in saacad wax ka yar uu qofku maalinka wuxuu ku qaban jiray inuu saacad wax ka yar ku qabto. Hadda sidaa ujeedaan oo kale, nooc walba isagoo leh, isagoo kuyaalayaashii leh, isagoo maaragtay le taraabulayaashii, makiitooyinkii, biinsooyinkii, mashiinadii caadiga ahaa, makiitooyinkii. Ninka farsamo yaqaanka ama ninka maaragtay ah faaradlaha ah Halkuu maalinkii ku shaqayn jiray 24-ka saac oo hal mishiin ku shaqayn jiray, shirkadda Alfadli waxay u keentay mishiin uu ku shaqaynayo nusa saacad, kaas oo u fududaynaya hawshiisa inuu sida ugu macquulsan uguna fudud oo u qabto. Marka waxaan idin leenahay shaqo fudud oo farsamadeedii iyo hawsheedii wadata. Waxaan idiin keennay qalab casri ah oo qualitigiisuna sarreeyo, oo shirkadaha caalamka ugu sarreeya ay kamid yihiin shirkadda Total la yidhaahdo oo caalamka ugu sarreysa ay kamid tahay baanu idiin keennay.
Waxaa shirkadda ganacsiga ee Alfadli General Trading Company ay fudhay qaybteeda sectionska tooliska, oo ahayd qaybtii dhammaan alaabta tooliska ahayd ay maanta daa fudhay. Sidaa ogtihiin, shirkadda Alfadli waxay caan ku tahay qalabka dhismaha iyo alaabta tayada leh ee dhismaha loo adeegsado. Iyadoo ka duulaysa baahiyaha shacabka Puntland ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxay ku soo dadhay alaabta tooliska oo u fududaynaysa cid walba oo gacanta ku shaqaysata, oo ay keentay dhammaan tooliska wax lagu gooyo, kuwa wax lagu kaarteeyo, kuwa wax lagu mooleeyo iyo kuwa wax lagu raandeeyoba intaba. Saaka qaybtii ugu horeysay waxaa magaalada Boosaaso laga furay oo laga furay xarunta main saleska ee Gaaca agteeda, oo ay u sahlayso dhammaan cid walba oo gacanta ku shaqaysata ay u fududaanayso howlihii shaqo ay qaban jidhay. Mar walbana shirkadda Alfadli waxay u taagan tahay inay u adeegto dadka gacmaha ku shaqaysta, dadka xoogga xoog maalatada ah, si ay shaqadooda u sahlaato oo waqti badan meesha ka qaadan jidhay ay u adeegsadaan qalabkooda isla markaana. Annagoo ka duulayna arrintaas iyo baahiyaha jira, waxay shirkaddu maantay dee aad arki kadhaanin in ay qalabkan soo kordhisay, iyadoo ka keentay meelo fogfog si ay baahida shacabka ay uga jawaabto. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan cid walba oo ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, meel walba iyo goob walba aad joogto, alaabta waa lagugu keeni karaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Alfadli ayaa soo dhoweeyey keenidda tooliska, iyadoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Ilaahay baa mahadda iska leh inoo suurageliyey in wixii aynu muddo la'ayn aynu helno. Waxaa kaloo mahadda iskale shirkadda Alfadli ee noo keentay alaabta cajiibka ah ee aynu ku shaqaysan lahayn, maadaama aynu nahay dadka xooggooda ku shaqaysta. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa hore ugu sii soco, insha Allah, biidn illahi kariim. Waa salaamantiin.
Anigoo ka mid ah macaamiisha shirkadda Alfadli muddo badan, waxa weye shirkaddu waxay noo soo kordhisay adeegyadan qalabkan tooliska oo ah power iyo isagoo maaragtay noocii kale gacantaba ah. Awal waxay ka keeni jirtay shirkaddu waxyaabo kookooban bay ka keeni jirtay, laakiin markii ay ogaatay in loo qabo baahi fara badan in la helo adeegan oo dhammaystiran, shirkaddu waxay noo keentay qalabkii oo dhammaystiran oo nooc walba leh bay noo keentay. Aad baynu ugu mahadsan tahay, waana aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa shirkadda. Shirkadda Alfadli awal waxay keeni jirtay qalabka dhismaha, laakiin hadda waxay soo kordhisay qaybtan mashiinada oo shirkad caalamiya oo la yidhahdo magaceeda Total. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Daawadeen, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga hayna. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shaciidan Maxmed ee bahda Sahal Cable TV isku duuman idinle sidaas iyo nabadgelyo.